Xataa kuwa xataa wadaniyiinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Marka calooshii qofkii Soomaaliga, marka maalin waxaan xasuustaa, marka waxay ugu naxtin badnaa waxay ahayd qabiil dhan oo socdaa noo yimid, oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay. In fact madaxweynahan la waa haddana dadkan asaga adigu ma fogeyn. Marka qof dadkan aadaan wada aqaanaa. Marka ninkii UN-k nin kale iska dacwoonaya waxay leeyahay annaga waxaan rabnaa Banaadir ka dacwoonaya arrimaheeda. Marka hadalkuu yiri, I think inaan buug ku qoraan umalayna haddaanan qaldanayn, waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi UN-ka sida saddex marxalay soo mareen uu yidhi. Marxalad ay laacib ahaayeen, actorada ayaga ka mid ahaayeen. Marxalad anaga referee ahayn, xakam, dadka annaga kala xakami jirin. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad waxay ahayd marxalad spectator aan nahay, mushaahidiin, dadka taageerayaasha banaanka taagan stadiumka, walaa kii wax fiican sameeya u sacbinayna, hebel, "Oh, you done well, good job," aan dhahaynaa. Annaga hadda wuxuu yidhi marxaladdii aan ku jirnaa, wax weynoo geli karna male, isku noqda, madaxdiina arrintan kala hadlow ku yidhi. Meeshaas dad prime ministeraha fadhiyey soo maray dalka oo dacwoonaya. Maraa waxaa la keenay saddex qof oo khubaro ah oo arrimaha federaalka iyo constitutionka, nina Maraykan oo ahaa, islaana South African ahayd, nina Canadian oo ahaa. Xafiiskeenaa la keenay, lacag badanaa ku baxaysay. Si kasta haddaan yeelnay, wasiirkii dastuurka waxaan kari weyn inuu ka faa'iido dadkaas. Wuxuu leeyahay aniga ma rabo dadkan Xamar ay igu keenteene, dadkan South Africa ama Uganda igu geeya, per diem soo diyaariya, lacagtii iyo qarashkii ku bixi lahay keena. Si kasta haddaan yeelnay, dadkii iyo wasaaraddii iyo wasiirkii waa la susi waayey. Way soo martaan, anaa u taagnaa. Islaantii Congresska Maraykanka haysan jirtay, Nancy Pelosi la dhihi jiray, nin chief staffkeeda UNDP da keeneen inuu tababaro guddiyada baarlamaanka. Waxay dhaheen haddaanan aan la tegaynin banaanka dalka oo per diem la qaadanaynin oo hoteelo lagu hoyanaynin, annaga Xamarna kuma siinayo seminaari aqoon kororsi. Marka dadka ajnabiga xataa si kastay isku dayaan inay Soomaali uga harbaxaan, Soomaalidu waxay ka fiirinayaan, ani dadka dhan ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaa laga fiirinaya meesha maxaa ku jira. Hortaas waa noo arkaan dad aanan danaynaynin dalkooda inaan nahay. Mid kale inaan buug ku qoran umalaynaya, wuxuu islaan ahayd, waxay iiga warranaya dalka safiirada cusub ay ahayd. Markaas waxay tiri waa dadka Soomaalida waa dad fiican, 2 usbuuc ay joogtay, waa dad fiican oo saana saana saana, laakiin waxaan uga yaabay tiri qofka Soomaaliga ah markuu ku yimaado hadalkiisa bilaawgiisa dhammaadkiisa waa isburinayaanay tiri, labadaba waa iskhilaafsan yihin, bilawga iyo dhammaadka waa iskhilaafsan yihinay tiri. Maxaa ka wadaan ku yidhi, ii jilci. Waxay tiri markuu kuu imaanayo waxaanu accusation uu kuula imaanaa, hebel saan waaye, madaxweyne ama ra'iisul wasaaruhu ka dacwoona ama qofuu ka dacwoona, tuug waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Haddaa dhowr su'aaloo critical weydiiso, ma establish garay karay tiri, evidence iyo dood ma keeni karo. Marka wallahi sax waaye, yes, you right, you right uu kuleeyahay tiri, adoo ku raacahay tiri. Marka waxaan ku wareernay tiri xataa dadkan mid sii bixiisana waxay igu tiri oo waxaan idhi maalmahan waxaa qaabishaa dowladdii dhan, waa qaabishay dowladda hadda jirteed, weliba kulli wasiiradii safaa ka martay, waaba khatarataan ku iri mogta. Markaas waxay igu tiri Cabdiyo, wasiirada annaga in yaraan la shaqeynaya tiri oo portfolioodana quseeyaan, kulli lama wada shaqeyno, laakiin kulligood ayaa kusoo dalbanaya, waxay kuleeyihin aan ku arko. Weliba waxay kuleeyihiin ay tiri iisoo tweet garey inaan kulanay. Marka dee Soomaali ayadaa maamahdo, waxay tiri lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaane qab zaa'ida ku jiro, dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan oo qabka zaa'idka nagu jiro. Waxaa waaye go'aanada markaa fiiriso taariikhiga oo dhan oo u dhimanay oo dalkan u burburo o dhan oo weliba diblomaasiga oo dibadda qabaan ku qaadanay, qab xisaab calculation laguma qaadanin. Markaad darasto qofkan haddana qofka Soomaaliga qaba u baaba'a uusan haynin. Annaga waxaan kari karnaa inaan Kenyana u dacwoono kana dacwoono, qofka Soomaaliya la kari karo. Etoobiya inaan ka dacwoono haddana u dacwoono, annaga la kari karno. Waa ka dacwoonaynaa, waan u dacwoonaynaa.
Marka ajnebiga siday noo arkaan runtii waa si aad iyo aad u hooseysa. Nalooma arko dad khiyaara inaan nahay, nalooma arko dad aad iyo aad danaystayaala oo masaalix shakhsiga ka fakera oo waxaan dantoodayn aan bursanin oonan miisaankoodan aad u hooseeya. Markay dee naxamanayaan weliba aniga dee intaan 2 sano xataa kuwa xataa wadaniyiinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Marka calooshii qofka Soomaaliga, marka maalin waxaan xasuustaa, marka waxay ugu naxtin badnaa waxay ahayd qabiil dhan oo socdaa noo yimid, oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay. In fact madaxweynahan la waa haddana dadkan asaga adigu ma fogeyn. Marka qof dadkan aadaan wada aqaanaa. Marka ninkii UN-k nin kale iska dacweynaya wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa Banaadir ka dacweynaya arrimaheeda. Marka hadalkuu yiri, I think inaan buug ku qoraan umalayna haddaanan qaldanayn, waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi UN-ka sida saddex marxalay soo mareen uu yidhi. Marxalad ay laacib ahaayeen, actorada ayaga ka mid ahaayeen. Marxalad anaga referee ahayn, xakam, dadka annaga kala xakami jirin. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad waxay ahayd marxalad spectator aan nahay, mushaahidiin, dadka taageerayaasha banaanka taagan stadiumka, walaa kii wax fiican sameeya u sacbinayna, hebel, "Oh, you done well, good job," aan dhahaynaa. Annaga hadda wuxuu yidhi marxaladdii aan ku jirnaa, wax weynoo geli karna male, isku noqda, madaxdiina arrintan kala hadlow ku yidhi. Meeshaas dad prime ministeraha fadhiyey soo maray dalka oo dacwoonaya. Maraa waxaa la keenay saddex qof oo khubaro ah oo arrimaha federaalka iyo constitutionka, nina Maraykan oo ahaa, islaana South African ahayd, nina Canadian oo ahaa. Xafiiskeenaa la keenay, lacag badanaa ku baxaysay. Si kasta haddaan yeelnay, wasiirkii dastuurka waxaan kari weyn inuu ka faa'iido dadkaas. Wuxuu leeyahay aniga ma rabo dadkan Xamar ay igu keenteene, dadkaas South Africa ama Uganda igu geeya, per diem soo diyaariya, lacagtii iyo qarashkii ku bixi lahay keena. Si kasta haddaan yeelnay, dadkii iyo wasaaraddii iyo wasiirkii waa la susi waayey. Way soo martaan, anaa u taagnaa. Islaantii Congresska Maraykanka haysan jirtay, Nancy Pelosi la dhihi jiray, nin chief staffkeeda UNDP da keeneen inuu tababaro guddiyada baarlamaanka. Waxay dhaheen haddaanan aan la tegaynin banaanka dalka oo per diem la qaadanaynin oo hoteelo lagu hoyanaynin, annaga Xamarna kuma siinayo seminaari aqoon kororsi. Marka dadka ajnabiga xataa si kastay isku dayaan inay Soomaali uga harbaxaan, Soomaalida waxay ka fiirinayaan, ani dadka dhan ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaa laga fiirinaya meesha maxaa ku jira. Hortaas waa noo arkaan dad aanan danaynaynin dalkooda inaan nahay. Mid kale inaan buug ku qoran umalaynaya, wuxuu islaan ahayd waxay iiga warranaya dalka safiirada cusub ay ahayd. Markaas waxay tiri waa dadka Soomaalida waa dad fiican, 2 usbuuc ay joogtay, waa dad fiican oo saana saana saana, laakiin waxaan uga yaabay tiri qofka Soomaaliga ah markuu ku yimaado hadalkiisa bilaawgiisa dhammaadkiisa waa isburinayaanay tiri, labadaba waa iskhilaafsan yihin, bilawga iyo dhammaadka waa iskhilaafsan yihinay tiri. Maxaa ka wadaan ku yidhi ii jilci. Waxay tiri markuu kuu imaanayo waxaanu accusation uu kuula imaanaa, hebel saan waaye, madaxweyne ama ra'iisul wasaaruhu ka dacwoona ama qofuu ka dacwoona, tuug waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Haddaa dhowr su'aaloo critical ah weydiiso, ma establish garay karay tiri, evidence iyo dood ma keeni karo. Marka wallahi sax waaye, yes, you right, you right oo kuleeyahay tiri, adoo ku raacahay tiri. Marka waxaan ku wareernay tiri xataa dadkan mid sii bixiisana waxay igu tiri oo waxaan idhi maalmahan waxaa qaabishaa dowladdii dhan, waa qaabishay dowladda hadda jirteed, weliba kulli wasiiradii safaa ka martay, waaba khatarataan ku iri mogta. Markaas waxay igu tiri Cabdiyo, wasiirada annaga in yaraan la shaqeynaya tiri oo portfolioodana quseeyaan, kulli lama wada shaqeyno, laakiin kulligood ayaa kusoo dalbanaya, waxay kuleeyihin aan ku arko. Weliba waxay kuleeyihiin ay tiri iisoo tweet garey inaan kulanay. Marka dee Soomaali ayadaa maahmaahdo, waxay tiri lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaane qab zaa'ida ku jiro, dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan oo qabka zaa'idka nagu jiro waxaa waaye go'aanada markaa fiiriso taariikhiga oo dhan oo u dhimanay oo dalkan u burburo o dhan oo weliba diblomaasiga oo dibadda qabaan ku qaadanay, qab xisaab calculation laguma qaadanin. Markaad darasto qofkan haddana qofka Soomaaliga qaba u baaba'a.
Uusan haynin. Annaga waxaan kari karnaa inaan Kenyana u dacwoono kana dacwoono. Qofka Soomaaliya la kari karo Etoobiya inaan ka dacwoono, haddana u dacwoono, annaga la kari karno. Waa ka dacwoonaynaa, waan u dacwoonaynaa. Marka ajnabiga siday noo arkaan runtii waa si aad iyo aad u hooseysa. Nalooma arko dad khiyaara inaan nahay, nalooma arko dad aad iyo aad danaystayaala oo masaalix shaksiga ka fakera oo waxaan dantoodayn aan bursanin oonan miisaankoodan aad u hooseeya. Markay dee naxamanayaan weliba aniga dee intaan 2 sana.